Iska codayn mayno, dib isaga codayn mayno. Taloo ku baxayaa waxaanu ka tashanay baanu ku codaynaynaa, ku taageeraynaa. Waxaanaan ka tashan iska codaydii way naga soo dhammaatay.
Siciid Jibriil Xasan oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu beesha uu kasoo jeedo ugu baaqay shir oo beeshaasi dhowaan yeelan doonto, isagoo dhanka kalena baaq u diray xukuumadda Somaliland, xusbiyada mucaaradka iyo muxaafidkaba. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayana, Siciid waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed, amaa bacd. Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhowr qodob oo ay ka mid yihiin baaq aan u dirayo beelweynta Basanbuur ee degan Ceerigaabo, gobolka Sanaag, iyo hoga tusaaleyn aan hoga tusaaleynayo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Baaqan ku horeynaya beeshaan anugu ka soo jeeday Basanbuur. Waxaan u soo jeedinayaa baaq degdega, shir degdega oo ay kaga tashanayaan aayahooda, qurbajoog iyo qolqoljoogba, inaanu isaga nimaadno, inaanu ka tashanno aayahayaga iyo danahayaga iyo deegaankayaga. Taasi waa taa, waa tabaaqa. Waxaan yaro xusayaa waxyaabaha aanu ka tashanayno. Waxaa ka mid a geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland ee xisbiyada ku wajahan. 30 sannadood baanu kusoo jirnay xisbiga Kulmiye. Haddii aanu ku soo jirnay, waxaa naloo arkay inaanu aamuska ku codayno. Waxaanu soo jeedinaynaa oo aan baaqaa aan soo jeedinayo aan ku sheegaya inaanaan aamus dambe ku codaynayn ee aanu xaqeega u doonayno dadkayga iyo deegaankayga. Xisbiga aanu 30-ka sannadood kusoo jirnay ee aanu gacmaha maran ka joogno ee na arki waayey, laga bilaabo maalintii doorashada Madaxweyne Muuse Biixi doorashadiisii aanu soo saarnay ee uu soo baxay kadib, taageerayaashii xisbiga iyo isma hayaan xisbigii, way islaayihiin. Waxaa la isweydiinayaa, war xisbigii maxaa helay? Xisbigii Kulmiyana waxaanu leenahay, waa codkayga talow ku baxaya. Codkaygu iska codayn mayno, dib isaga codayn mayno. Talow ku baxayaa. Waxaanu ka tashanay baanu ku codaynaynaa, ku taageeraynaa. Waxaanaan ka tashan iska codaydii way naga soo dhammaatay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo wasiirka caafimaadka Xasan Maxamed Gaafaadhi, beesheedu way ka tashanaysaa kii aanu masiirkayaga ku raaci lahayn ee aanu ku taageeri lahayn. Tal aanu dib isaga noqonaynaa. Ninowna ha iskaayasin, ninowna ha iskaayasin. Talaanu iskula noqonaynaa, idinkoo naga raaliya talaanu iskula noqonaynaa. Ninowna ha ku soo talageli, talo isku duuban ayaanu xisbi ku raacay. Waxaan ku darayaa intaa beesha raggii aanu hooskatuurada lahayn ama aanu kale axsaabta lahayn, waxaan u sheegayaa maanta, war waxaas way soo dhammaadeen. Maanta mid keliyaynu nahay. Dan baa reer guuraa baa layidhi, dan ayaa reer guuraa.
Dhanka kalena waxa uu siyaasigu ugu baaqay bulshada Somaliland iyo qurba joogta inay ka qayb qaataan abaaraha ba'an ee saameeyey guud ahaanba Somaliland.
Dhanka kale waxaan ugu baaqayaa qurba joogta iyo qulquljoogta iyo ganacsatada inay gurmud deg dega u fidiyaan dadkeenna abaaruhu ay haleeleen ee maanta abaaruhu hayaan, oo aan la eegan cid u maqani ma jirtaan innaga ahayn, Ilaahay ka sako.
Warsamkaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.